Waana lala qabaa Xasan haddaan hadda la iska qabanin, waxaa laga qaylinaya inay khalad noqon doonto, hadhowta laga cabaado. Waayo hadda haddaan la iska qabanin, hadhowta waxay noqonaysaa wax ka daran. Isaguna wuxuuba aaminsan yahay sanad iyo 6 bilood waxa ku darsaday Farmaajo oo aan deegaanka ahayn. Adigoo deegaanka waxaad doontaad samayn kartaa buu aaminsan yahay. Farmaajo wuxuu sameeyaana khaladka nagu keenay. Hadduusan markii ku darsan lahayn, dhibaatad ma imaadeen. Wuxuu hadda aaminsan yahay hadduu Xasan Farmaajo oo deegaan kale ka yimaaday, maadaama laga yeelay, in isaga laga yeeli doono, ay qasabta wuxuu doono inuu adeegsado. Xasan mentalitygiisa haddaan idiin soo koobo waa taas. Maadaama uu waxaa sameeyey, adiguna dhulka waxay soo hadha, madaxweyne dambe hadduu imaada, public waxay dadku waxay mataqaanaa dal ka dhexeeya wada qaado meeshaad leedahay.
Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha macadka cilmi baarista ee Brilliancy, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, mucaaradka iyo dowladdu hadalla kulkulul ayay warbaahinta isku mariyeen. Shalay waxaan ogeyn markii mucaaradku ay banaanbaxa soo qabanqaabiyeen in la arkay ciidamo hubaysan oo militari ah banaanbaxayaashana horkacayay. Waxaa lagu sigtay inay isku dhacaan ciidanka dowladda iyo ciidankaasi banaanbaxa horkacayay. Xalay waxaa hadlay taliyaha ciidanka ee booliiska qaybta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Waxa uuna sheegay inaan laysaga hari doonin wixii ka dhacay Muqdisho, oo dabcan uula jeedo ciidankii isku dayay inay ciidanka kale ka hortagaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay waaran u jaran doonaan dadka banaanbaxyada abaabula, oo dabcan loo qaatay inuu ula jeedo madaxda mucaaradka oo Sheekh Shariif ugu horeeyo. Sidee u aragtaa hadallada la isdhaafsaday iyo sida Muqdisho wax uga socdaan? Saansaantu maxay kuula muuqataa?
Bismillaah, natuwa maalin Carafe, Ilaahay khayrkaana waafajiyo. Midnimadanadu waa guushanadu. Soomaali haddaan nahay, fursaddii ugu fiicneed baan haysanaa oo ah caalamul Islaam dhanba hadda inuu noo arko midnimada iyo inay number one Soomaaliya inay tahay, haddii lagu soo daro inay amnigoodu iyo NATO kale ay noqon karaan. Khatarta ugu weynna haddii aan taa wayno, in Soomaaliya lagu soo jeedo, Yuhuudda iyo Etoobiya ay u arkaan in haddii Soomaaliya badaheeda la qabsado, la siiyo Israa'iil, in Carab laga adkaan karo caalamul Islaam. Waxaa barbar socda Damul Jadiid oo xaan cunaa waxay tahay iyo xaan boobaana ay ku socoto, shuruucdii iyo xuquuqdii ay muwaadiniintu lahaayeen inay burburinayso. Waaranta hadda wiilkan yar Macalin Mahdi la ordayo oo ay tahay oo khalad ah, waxa weeyaan waxaa loo jaray Madaxweyne Axmed ayaa loo jaray, sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa loo jaray. Wixii ka dhacayna waa la ogaa. Madaxweynuhu isagoo erge ah oo nabad doonayuu tagay Kismaayo oo laga soo diido, isagoo yani dulleysan uu kasoo noqday. Dabcan kuma farxayo, madaxweyne qaran buu ahaa, insaan loola dhaqmo mehen. Marka waxaadan hureyn horaa loo yeelaayo taangiyada caalamul Islaam uu noo siiyo in amniga caalamku ay ku xidhan tahay Soomaaliya oo la garab gala, in loo adeegsado khiyaal in Soomaaliya in Damul Jadiid lala jira waa arrin khalad ah. Waxa fiicneed inay si fiican u dhageystaan hadalkii Turkiya oo ahaa: annagu waxaan halka u joognaa shacabka Soomaaliyeed, uma joogno group iyo waxaas oo iska fogeeyeen. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Macalin Mahdi waa nin yar oo dadaalaya, garaada iyo ka doonayo inuu meesha sii joogo, Xasan ka doonayo waqtigiisu dhammaaday. Waa nin Soomaaliya sharaf u heesa, kaarkiisu aanu weli xumaanin. Waxa fiicnaan lahayd isaga iyo NISA ha noqdaan, ciidanka qaranka ha noqdaan, kuwa maxaabista, meel walbaba inay ogaadaan Xasan waqtigiisu inuu dhammaaday, uuna tagayo, badhabadhadana uu kasoo degi doono. Waxa uu isku halaynayana ee taangiyada caalamkuna siinayo uusan sharci isku halaynaynin, waqtigiisu uu dhammaaday oo uusan mandate haysanin. Markay intaa ogaadaan, qofka hadhowta imaada aysan cadow isaga dhigin, waayo hadda waqtigii hore waa dhammaaday, sharcigu wuu shaqaynaya. Qofkii godob gala way u taallaa. Kuwii hore godobta galay hadda cabsida haysta waad aragteen, meelaha ay warwareegayaan, hadalla sambaata ay ka diyaarsanayaan shacabka Soomaaliyeed bay doonayaan inay ku raaligeliyaan. Waxaasna waxay ka cararayaan, waxay ka cabsanayaan maxkamad lasoo saaro. Marka waxa fasiray hadalkaas hadalkii Sanbalooshe uu yiri ayaan qabaa oo hadal saxa Soomaali la wada qabto. Haddii Xasan hadda laiska qaban waayo, 10 sanoo damba in lagu sii jiri doono gumaysi. Yani waa iska gumaysi. Mar haddii wixii dalka ka soo baxay iyo dibadda ka yimid hal 100 qof keliya u talinaysa oo Damul Jadiid keliya ah, qofkii kasoo horjeedana sidii baashii oo kale isticmaalayaan, Dajaal oo kale, yacni cadaab iyo faqri baan badeynaa, dhibaataan gelinaynaa, waxay deeto ama qaar waan xidhaynaa ay tahay. Waxaa muhiim ah shacabka Soomaaliyeed inay isu kaashadaan oo laakiin aan qoryo la qaadanin, wadooyinka la xidho, teendhooyin laga dhisto meeshaas, usbuuc la joogo. De marka adduunku markuu wada arko, Soomaalina wada aragto, arrintaas way soconaysaa. Laakiin haddii aad qoryo isticmaashiin, anigu sidii mudaaharaadka laba qoryo ha noqotee, yani Xasan baa fursad la siiyey. Amniga yani gobolka Banaadir ha sugo, ha lala socodsiiyo meesha loo marayay waxaas.
Yani brotocoolka madaxweynihii hore iyo ama madaxda kaleba inta waardiyeynaysa maahan, saasaa guul ku tahay. Xasan ayay dan u tahay in qoryo la qaato, xabada la rido. Qaar ayaan fursad haysanin oo ayagu fursadoodu ay tahay inay qoryo qaataan, reerahooda tagaan. Madaxweyne Xasanna wuu la fahmay, shalay mucaarad bay isla ahaayeen. Wuxuu u tagay reerahooda, agoonyare iyo mursadaba wuu u tagay, wuxuu yidhi raggiinagii qabsada. Marka waxa fiican kaar laga soo gudbo Xasan yaqaanayaan la xoqina, kaar adduunka ka soconay sidii Thailand, sidii Indonesia ayaa Soomaaliya ka soconaysa. Soomaaliya nabad bay rabtaa. Haddii la arko idinkoo balaayo samaynaysa, dhalinyarada iska farxayso kala dabcan la leeyahay khatar bay idinku tahay. Qof doonayana male, ganacsatada Xamar ma doonayaan inay burburto, annagu ma doonayno. Marka tiimkan hadda jooga oo waqtigooda dhammaaday yaan fursad la siinin.
Waaya, dabcan shalay magaalada Muqdisho qaabka wax uga dhaceen waad aragto, ciidankii militariga ahaa ee qoryaha watay, sabanada iyo dabajeexa sitay, sawir noocee ayay bixinaysaa? Mucaaradkase maxay u dhibi kartaa kalsoonida shacabka iyo mucaaradka udhexaysa?
Wallaahi anigu waxaan u malaynayaa haddaysan Xasan u hiilinaynin oo dee indirect Xasan aysan ugu hiilinaynin, maysan ahayn hadda waqti Xamar in qoryo la qaato ama BM iyo waxyaalahaas la qaato, ama sidii madaxweyne Xasan uu qaadan jiray dhashiikayaasha iyo baasukayaasha oo kale in la jiro ma fiicno. Khaladka madaxweyne Xasan baa hore usoo galay, badbaado qaran sameeyey, dowladnimada Soomaaliya u gafay oo ahayd in maxkamad la saaro xataa markuu ka dego. Waa arrin khalad aad u khalad oo isagu sameeyey oo weliba ciidan qabiilaysan raadsaday. Marka ayagoo khaladkeeda og in hadda ay soo celiyaan waa laga fiican yahay. Hadday Xasan inta hoos loola heshiiyey, lacag la siiyey, laleeyahay Xasan ku taageera arrintaas, anu ma garanayo, amaba dadka la taliyay ay ka hadlayeen waddo kale ma haystiin, Xasan wuu guuleysanayaa, waa khalad. Waxaan xataa kasoo horjeedaa ninkii lahaa Xasan waa naga heliya. Xasan nagama helinin, adduunkuna lama jiro, laakiin Soomaaliya caalamku wuxuu u arkay in nala jiro amnigeeda inay ku jirto maslaxadooda, caalamul islaam oo kale. Waana tan hubka ilaa hadda waxaan hadda socda, taangiyada socda iyo diyaaradaha ay yihiin. Taas fursadaasna waxaa naga hor istaagi karaa Xasan oo mataqaanaa yani si xun u fikira. Waxaa kaloo jira khatar oo caalamul islaam iyo in la qabsado ay Soomaaliya wajahayso, oo ah caalamul islaam in la qabsado waa in Soomaaliya la qabsado, Israa'iil la siiyo. Taasna khatar bay ku tahay. Tii horaan hore u sheegeen waxay caalamul islaam oo dhan wuxuu u arkaa amnigooda qaranka inay ku jirto Soomaaliya. Marka labadaasoo isbarbar yaalla ayaa Ilaahay wuxuu nagu salladay tiimkan oo aan gar qaadanin, sharci raacin, maskaxdooda raaca, aaminsana laba aka hadduu usoo laba aka hadday haystaan oo laba usoo kordho inay wax walba aaminsan yihiin, ku cabira awoodda isbaarooyinkii iyo meeshii laga yimid, oo aamini waayaya cid walbo awood isbida haddii ay sharciga dhaafto in la burburiyo. Taasna marka waxay noqonaysaa fariinta ay diraysa, waxay noqonaysaa fariin xun. Fariinta Maxamed oo diraysa waxay noqonaysaa Soomaaliya burburtay, Soomaaliya ku noqotay waqti dambe. Waxaana laga yaabaa siyaasiyiinta laftooda in lagu dhex jiro, muxaafidka iyo mucaaradkaba, qaar ay ka shaqaynayaan Soomaaliya inay burburto, inay dan ugu taha laga yaabaa.
Waaya, taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxa uu yidhi haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga aqbalo hal sano oo muddo kororsi ah, waxaa dhici doonta inay dhasho 10 sano oo kale oo muddo kororsi uu sii joogo. Arrinka maxaa lagu fasiri karaa?
Xasan haddii laga aqbalo inuu sanad iska joogo ayadoo aysan soconin doorasho iyo shaqo, wax sida haddoo kale guddi doorasho lama sameynin, guddiga amniga lama sameynin oo doorashada sameyn lahaa, lama joojinin maamuladii oo way socotaa. Haddii marka waxaas uu iska wato, yani khusacbalaadka iska socdo oo duquusaadka aan meel laga keenaan la garaynin oo aan ku beesgaraysnayn sharci ama xeerar Soomaali iyo mid caalam aan ku beesgaraysnayn, haddii la iska daayo wuu saxsan yahay, waana lala qabaa. Xasan haddaan hadda la iska qabanin, waxaa laga qaylinaya inay khalad noqon doonto, hadhowta laga cabaado. Waayo hadda haddaan la iska qabanin, hadhowta waxay noqonaysaa wax ka daran. Isaguna wuxuuba aaminsan yahay sanad iyo 6 bilood waxa ku darsaday Farmaajo oo aan deegaanka ahayn. Adigoo deegaanka waxaad doontaad samayn kartaa buu aaminsan yahay. Farmaajo wuxuu sameeyaana khaladka nagu keenay. Hadduusan markii ku darsan lahayn, dhibaatad ma imaadeen. Wuxuu hadda aaminsan yahay hadduu Xasan Farmaajo oo deegaan kale ka yimaaday, maadaama laga yeelay, in isaga laga yeeli doono, ay qasabta wuxuu doono inuu adeegsado. Xasan mentalitygiisa haddaan idiin soo koobo waa taas. Maadaama uu waxaa sameeyey, adiguna dhulka waxay soo hadha, madaxweyne dambe hadduu imaada, public waxay dadku waxay mataqaanaa dal ka dhexeeya wada qaado meeshaad leedahay. Marka qofkaasoo kale in lagu daayo ma qabo, in laga aamuso ma qabo, laakiin xeendaabka dowladnimo in lagu diidaa fiican, oo ah ma qori baa la isticmaalaya, baasukaa la isticmaalaya? Dad baasuka isticmaalay dee waxa lagu siiyey 500 ama 1 milyan baa lagu siiyey inaa Xasan siisa libinta. Waana markaa dictatorka noo joogaan dhahayna. Markaas in Xamar la burburiyo cid yeelaysa ma jirto.
Waan qabaa Sanbaloolshe hadalkiisa aad buu saxsan yahay, laakiin waxaan dhihi lahaa Sanbaloolshe iyo ragga kaleba waxaa idinku dhex jira ragga Xasan soo dirsaday oo idinla jira oo mar walba idin fashilaya. Ninkan jaanis ma lahan. Ciidankaa ka soo horjeeda oo dhibaato umaday oo meelahay joogaan, saraakiishii baa ka soo horjeeda. Siyaad Barre uu dejiyey 83-dii iyo 88-dii meelay uu kararay. Cid kastoo dowladnimada u dakanoobay ayuu iska fogeeyey. Siyaasiyiinta ka soo horjeeda, maamulada ka soo horjeeda, cidna uma dareen, kuwa shalay ku shaqaysto ayaa ka soo horjeeda. Marka Farmaajo siyaasiyiin kale ka soo horjeestay maadaama iska celin, idinku jaanis ha siinin ayaan dhihi lahaa. Ha loo midooba, laakiin istiraatiijiyad soconaysa, mudaaharaad nabadaysan, wadooyinkoo la xidha oo dabcan ayna cid dhaqaaqaynin, dumarka iyo suuqa iyo isbitaallada maahayna, halkaas ayaad ku guulaysanaysiin. Ha loo sameeyo jaanis waxay ku noolaan lahaayeen maalmaha ay meesha joogayaan. Hana cadaadis dowladda lagu saaro si nabadeed inay ka noqoto waxaan sharcigaan ahayn. Dastuurkii hore kuma socota, kii dambe xataa kuma socoto. Wasiiradu weli waa xildhibaano, wuxuu doonuu sameynayaa, sidii mataqaanaa Fircoon oo kale oo waxaan doono waxaan yani wuxuu doono iska sameynayay oo ilaahnimo sheegtay ayaa hadda Xasan maraya inuu sheegto wuxuu doono isagu, inuu sharcigu doono dejiyo, wuxuu doonana xarimo, wuxuu doonana uu yidhaahdo waa xalaal. Waayo dastuurkii dambena kuma taagno, kii horena kuma taagno. Markaan saa leeyahay, markaan saa leenahay, marka waxa weeyaan in laiska qabto oo si sharci laiskaga qabtaan rabnaa, maahayne in awood la adeegsado waxaanu aragnaa khalad.
Ugu dambeyntii, odayaashii ee dhaqanka Soomaaliyeed ee yiri waxaan ka ergeynaynaa ama dhexdhexaadinaynaa dowladda iyo mucaaradka, galabta waxay kusoo laabteen Hotel Jasiira, waxaana ay sheegeen inay raaligelin bixinayaan, inay ergadii soo celiyeen, dhexdhexaadintiina aysan sii wadi karin. Arrinkan lafteeda maxaa loo fasiri karaa?
Soomaali ha ogaato arrintaas in ergadii ay yidhaahdeen waanu ka quusanay Xasan. Xasan macnaheedu waxa weeyaan dastuurkii horta wuu jebiyo, dastuur kuma taagno, heshiis siyaasadeed oo ku jooga ma haysto. Wixii xataa la soo jeediyey oo dhexdhexaad ahaa guddigii iyo amnigii wuu diiday. Hadduu ergadiina diiday, xoog baan Soomaalidu ka haystaa, waxaan doonaan samaynaya, waxaan doonaan bedelayaa. Dee isagu waxa u dhiman inuu yidhahda "Ana rabbukum alaclaa" inuu yidhahda u dhiman. Soomaaliya ninkan dalkuu naga burburinayaaye ha layska qabto, laakiin yaan laysaga qabanin si mataqaanaa baashii qori ah. Haddii xataa la kari waayo doorashada, meel kale aan ku qabanno, say saa noo dhaafta. Caalamkuna wuu arkaa. Qof kastoo garab gali lahaa Xasan maanta ogow, waxaanu wado wax sharci maahan, wax xeer maahan, wax Soomaali doonaysa ama caalamku doonaya ama meelay ka jirta ma lahan. Farmaaja keli sanad iyo bar ku darsadoon deegaanka ahayn, waxaan doonaan samaynayaa, beriiqa qabiil kalaa imaanayo, Xamar waxay lahayd oo dhan baan qaadanaya. Wax caqli Soomaali laga qora maahan. Nabadoonnada uu sheegayo waxa weeyaan waa Soomaali oo idil weeyaan. Waxaana yacni qof dabcan intii la samayn lahaana waa la sameeyey, laakiin wax soconaya oo Soomaali u qalma ha noqoto. Tillaabadaad qaadaysiin tillaabo Israa'iil iyo Imaaraad u adeegtay iyo hub iyo baasukayaal aysan noqonin. Si caqli oo cilmiyeysan ha loo socdo. Tillaabada badan baa haysana. Imise gobol baa bannaan oo lagu qaban karaa nabad doorasho lagu qaban karaa oo waxa Xasan haysaninba? Ra-iisul wasaaruhu meesha ku dhashay ma tegi karo, wasaar ku-xigeenka meesha ku dhashay ma tegi karo, xataa Sacdiyi ma tegi karaan. Maadaama aan meelo badan tegi karno, doorashada meel kale lagu qabto. Caasimaduna muqadas maahan mar hadday saas noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.